Maanta waxaynu soo koobi doonaa filim aan inaba caadi ahayn, sidaa darteed soo qaado koobkaaga shaahe diiran ama sharaabkaaga, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Ku bilaabmaya ninkan oo lagu magacaabo Jantoskana magaciisa saxda maaha, keliya waxa uu isticmaalayaa si uu ugu badbaado. Waxaanu joogaa marka Brazil oo uu ku nasanaya. Maalmaha ka mid a isagoo hodheelkiisii fadhiya islamarkaana ka cuntaynaya ayay gabadhan quruxda badan u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Quruxlowga, waqti badan ayaa noogu kaa dambeysay, ma halkan ayaad ku gabanaysa?" Isaguna waxa uu odhanaya: "Netka ka hadal, hadallada dhaadheerna soo gaabi." Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa: "Hayay, si fiican ii dhegeysa, anigu boos weyn ayaan dhankiisa ka socdaa, keliyana markaa waxa lagaa rabaa inaad muhiimadan aan kuu sheegayo fuliso. Kaygu waxa uu kuu sameeyey ballanqaadan inaba caadi ahayn haddii aad hawshan fuliso. Hawshana markaa waxa weeye saddex nin baad gebigoodaba ka takhalusaysaa, hawada ayaad si toosa u dhaafinaysaa. Welibana markaa waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigto sidii dad shil ku dhintay oo aan la dareemin." Isaguna markaa arrintaa waa uu ka diidaya, waxaanu odhanaya: "Sheeko yaroo gaaban baad haysaaye, araggaaga iga qari." Laakiin inantii waa ay ku xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Ogow, waxaad ka dhuumanaysaa fadaraahka, wayna ku raadinayaan, annaguna waanu ognahay xaggaad joogto." Sidoo kalena fidiyoyo cadeymo ah ayaa ay tusaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Haddii aad samayn weydo wixii lagu diray, adigana waanu ku kashifaynaa, sidoo kalena waaba ku dilaynaaba." Isaguna markaa hareeraha ayaa uu eegaya, islamarkaana moobilkiisa ayaa ula soo baxaya, iyadii ayaa uu sawir ka qaadanaya, waxaanu odhanaya: "Xasuus ahaan ayaanu haysanaya." Kadibna markaa miiskii ayuuba iyadii ku dhufanaya, raggiina waa ay kusoo yaacayaan. Markaana meesha dagaal qadhaadh ayaa ka bilaabmaya. Ninkana waa dagaalyahan, sidoo kalena waa uu dhisan yahay. Mid mid ayaa u garaacaya, mid walba intuu soo qabta ayaa uu dhulka la dhacaya. Xataa dadka meesha joogay waa naxayaan. Xirfado badan oo uu soo bartayna markaa waa uu isticmaalaya, gebigoodana markaa dhulka ayaa uu la sameeya. Haba yaraatee markama tegisa, ugu dambeynna meel ayuuba iska tuuraya. Qof xirfad la mooye halkaa cid kale iskama tuuri karayso. Markaana meesha waa ay ka tegayeen. Habeenkii marka la gaadhana waxaa is odhanaya: "Doontaadii yaree tag." Laakiin wuxuuba arkayay in doontii la joogo. Kadibna markaa meeshii ayuuba ku qarxinaya, waanu ka baxsanayaa. Anka iyo kontidharkii uu ku jira ayaa uu tegaya, islamarkaana baasaboorro badan ayaa uu haystaa ninkan, sidoo kalena hub badanna waa uu haystaa. Baasaboor ayaa uu la soo baxaya, hubna waa uu la soo baxaya, gebi ahaanba jasiiradii waa uu ka imanaya. Waxaanu tegaya jasiirad Taylan ku taala. Kadib marka uu tagana wuxuuba ku arkaya inan ay asxaab hore ahaayeen, islana shaqayn jireen, waxaana markaa lagu magacaaba Maayo. Iyada ayaana soo dhaweynaysa, waxaanu ku odhanaya: "Miyaad dhibsanaysaa dhowr cisho haddaan kula joogo?" Iyaduna waxay odhanaysaa: "Xilligan kuma beegna xilliyadii loo soo dalxiisi jiray meesha, sidaa darteed waa iska firaaqo, aqalkaagina waa uu kuu bannaan yahay." Kadibna markaa waa u mahad celinaya, aqalkiisii ayuuna tegaya. Islamarkiiba waxa uu go'aansanaya inuu inantii u timi baadho. Kadibna markaa wuxuuba ogaanayaaba inay la shaqaysaba in koox maafiyaan ah u taliya, islamarkaana lagu magacaababa John. Hore ayayna isku aqaaneen. Subaxii xigtayna markaa waa uu soo baxaya, mise wuxuuba arkaya inan qurux badan oo iyaduna jasiiradda timi. Kadibna markaa diiraddii ayuu la soo baxaya, si fiican ayuuna ugu fiirsanaya. Inantuna markaa Maayo ayuu u imanaysaa, waxaana ka dalbanaysaa waxoogaa adeeg caafimaad. Sidoo kalena waxay ka dalbanaysaa inay halkan joogto, iyaduna markaa way u ogolanaysaa. Laakiin habeenkii Maayo oo maqiiqan ayaa Jantos u imanaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Bilaa caleyki, inantii halis ayaa ku jirtaa, nin ayaana afduuba rabee, ka gaadh." Ileen isaguna waa geesiye. Markiiba markabkii ayaa u tegayay, waxaanu odhanaya: "Adigu ninba matihidba, jeex naga mida ayaa tahay, nin baad rabtaa inaad disho, aniga iska kii ciri." Ninkiina isagii ayuuba kusoo cararaya intuu xanaqa, laakiin yeedhi soo cararhay, gebigiisaba hawada loo diraya, waana la garaacaya, meeshii ayaanu ka tuuraya. Si lama filaanana markaa waa uu ku dhimanaya. Islamarkaana inantii ayuu odhanayaa: "Maayo, kaxee, kanna aniga ayaa meydkiisa qarinaya." Kadibna markaa markabkii ayuu hoos ugu daadegaya, waanu baadhaya, xabad ayuuna ka helaya. Sidoo kalena markaa waxa uu ka helayaa baasaboor. Taasoo keliya maaha, inanta moobilkeedii ayaa uu helaya, mise sawirkiisa ayaa saaran. Waxaanu ogaanaya inantana markaa iyada qudheeda fifi sheeko dheeri ka dambeysa. Kadibna markaa kii ayaa uu soo dhammaystiraya, doontiina waa uu gubaya, iyadii ayuu soo laabanaya, waxaanu ku odhanayaa: "Hey, sawirkaygaaba moobilkaaga ku jira, sidoo kalena magacaaga Jiina ayaa lagu magacaaba, baasaboorkaaguna waa Amerika, adiguna Amerikaan ayaa tahay, moobilkaygana sawirkaaga ayaa ku jira, yaad la shaqaysaa? Malaha waxaabaad la shaqaysaa John. Xaqiiqada haddaad ii sheegi weydo, ogow, adigana madaxa ayaan ka hordhigayaa." Iyaduna "Bes, khalaas, isdeji," ayay odhanaysaa, "aniga ayaa kuu sheegaya. Anigu waa sidaas sheegtay, John ayaan la shaqeeyay, isaga ayaana markaa ii soo diray. Waxaanu ii soo diray inaan adiga jacayl kugu beero, islamarkaan jacayl kugu beerana ay aniga i afduubtaan, si aad adiguna howlahooda ugu fuliso adoo aniga iga fikiraya. Hooda ayuunbay rabeen inay kugu fushtaan ama aad u samaysa. Aniguna markaa arrinka aad ayaan uga xumahay, waayo John waa igu qasbay, wax muhiima ayaanu iga hayaa, sidaa darteed ayaanan arrintan u sameeyey, manaanan diidi karayn." Ugu dambeynna marka waa uu ka tegaya, iyaduna waa iska seexanaysaa. Subaxii marka la gaadho ayuu u imanaya, waanu la fadhiisanaya, waxaanu ku odhanaya: "Waxa muhiimka uu kaa hayaa maxay yihiin?"
Iyaduna markaa sheekada ayay u bilaabaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Waxaan sameeyey xarun dadka agoomaha lagu dhaqaaleeyo, islamarkaana lagu ilaaliyo. Xaruntana weliba jeebkayga ayaan ka aasaasay, koox ayaana markaa ila shaqaynaysay." Iyadoon haba yaraatee 2 wiigba aanay kasoo wareegin ayaa uu Johnkan noo yimi. Kadibna mid kooxda ayada kamida ayaa uu afduubtay. Anigana waxa ugu yidhi: "Haddaad samayn weydo waxaan raba, kuwa kalena waan dhammaynaya, xataa caruurta waan laynaya." Iyo uu kooxda ayada ka afduubtayna isagoo meydi ayuuba noo keenay, islamarkaana waxoogaa aad ayaan u cabsaday. Sidaas ayaana markaa bilaabay inaan hawshu rabo u fuliyo. Markaana waa ay soo wada kacayaan, islamarkaana gacanta ayaa uu qabanaya. Waxaanu ku odhanaya: "Kooxdii ayaa iminkana eegaysa, weliba indhaha ayay nagu hayeen, sidaa darteed garabkaaga ayaan ahay." Markaana waxay jilayaan inay isjecel yihiin, islamarkaana kuwii dusha ayaa ay kala socdeen. Habeenkii markii la gaadhana si fiican ayaa isku sii wareysanayaan, waxoogaana markaa xiriirkooda waa uu fiicnaanayaa. Isaguna markaa waxa uga sheekeynaya qisadiisa. Waxaanu ku odhanaya: "Anigu qudhaydu xero ayaan kusoo koray, laakiin xeradaasi marnaba xerooyinka kale lamay mid ahayn. Keliya waxay soo saari jirtay uun dilaa. Aniga laftarkayga halkaas ayaan dagaalka kusoo bartay oo aan kusoo dhismay, islamarkaana dilaa manaxana ayaa noqday. Sidoo kalena markaa meesha waxa igula soo koro isaguna ku jiray John. Xilligaasna anigu waxaan go'aansaday meeshan bahalnimada gebigeedu waa inaa isaga tago, waana isaga tegay. Nolosheedana hore ayaa usii watay, laakiin John halkii ayaa uu ku jiray. Ugu dambeynna waa uu ku weynaaday, wuxuunaba noqdayba nin maafiyaanka u taliya. Maalinkii xigtay marka la gaadho waxay ku odhanaysaa: "Maxaan sameynaa?" Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Meesha ayaynu ka baxsanaynaa gebigeedaba." Sidoo kalena markaa niyadda ayaa u dhisaya. Waxaanu ku odhanaya: "Halkan markaan ka tagna magaaladeena weyneed ayaynu tegaynaa, nolosheena hore ayaynu sii wadanaynaa." Welibana haba yaraatee codsigii uu John watay maba fulinaya, saddexdaana ma dilaya, laakiin qof uunbaa rabaa inaan dilo, cid kalena maahay, waa John. Arrintaas ayayna isku ogaanaya. Sidoo kalena markaa saacad ayaa uu siinaya, saacadaasna markaa GPS ayaa ku xidhan. Kadibna markaa waa uu soo baxaya, mise wuxuuba arkaya booliiskii Thailand oo meesha soo weerarayba. Markaana iyadii ayaa uu ku odhanaya: "Meesha ka baxsa." Islamarkaana isagii ciidankii ayaa uu la dagaalamaya, mid mid ayuuna u garaacaya. Laakiin maxay kugu tala, col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyeen baa layidhi. Mararka qaarkood baana geesinimadu shaqaynayn. Markaana waxayba ku guuleysanayeen inay afduubtaan inantii Jiina ahayd. Sidoo kalena markaa isagii waxaaba soo wacayaba John, waxaanu ku odhanayaa: "Haddii aad rabto inay Jiinay badbaado, waana sida ugu dhaqsiyaha badan igu soo gaadhaa." Isaguna markaa waa ogolaanaya. Kadibna markaa waa la kaxaynaya, John ayaa loo geenaya, kursi ayaa lagu fadhiisanaya, kursigana miino ama bamba ayaaba ku xidhan. Kadibna meeshii John ayaa imanaya. Sidoo kale ilaaladii waa ay ka tegaysaa. Waxaanu odhanaya: "Haba yaraatee waxaan ilaalo u baahanahay ma jirto, waayo haddaad istaagta gebigaagu waa bil, waa qarxaysaa, waanad baaba'aysaa." Kadibna markaa waxoogaa wuu hanjabaya John ninkii Jantos ahaa. Jantosna markaa waxau ku odhanaya: "Arrin wanaagsan ayaan kusoo bandhigaya, laakiin waxaan u baahanahay inaad Jiina igu soo wareejiso." Johnna marka waa uu qoslaya. Waxaan ku odhanaya: "Taaba hay dambise, aniga tayda dhegeysa. Waxaan u baahanahay saddexda nin mid mid inaad u disho. Saddexda nin haddaad ka takhalustana, Jiino nabad qabta ayaan kugu soo wareejinana, haddii kale ogow waanu dhammaynaynaa." Kadibna markaa waxa uu bilaabayaa inuu saddexdii nin u kala sharaxo. Kii ugu horreeyey waxa uu ku odhanayaa: "Ninkan gebigiisuba keliya waxa uu ka shaqaystaa hubka iyo daraagiska, weliba Afrika maafiyada ugu badan isaga ayaa maamula. Iminkana markaa waxa uu ku xidhan yahay Maleeshiya, waxaana la rabaa gebigiisaba inaad usoo dhammayso, haddii kale Jiina waanu u dhammaynaynaa." Isaguna markaa waxa uu ku qasbanaanaya inuu ogolaado. Kadibna missionkiisii koowaad ayaa uu bilaabaya. Ninkii koowaad ayuuna macluumaad badan kasoo ururinaya, islamarkaana baasaboor fake ah ayaa uu samaysanaya. Kadibna meeshii ayaa uu tegaya, laakiin maxay kugu taala, waa lasoo qabanaya. Ugu dambeynna markaa jeelkii ayaa lasoo dhigaya. Kadibna markaa waxa uu bilaabaya ninkii hawshiisa uu ku guda jiray inuu baadho bal noocu u dhaqmayo wuxuu yahay. Laakiin ninkan waxa uu ogaanaya inuu halis yahay, marnaba aan loo dhowaan karin. Sidoo kalena waxa uu arkayaa ninkan, ninkana mar walba waxa uu raadinayaa jaanis uu ku dilo. Xabadkan Afrikaanka maalin maalmaha ka mida ayuuba jaanis helaya, kadibna wuu isku maqiiqaya, laakiin waxaaba ka badbaadinayaba ninkii Jantos ahaa. Ninkii Afrikaankaana marka aad ayuu uga farxaya. Waxaan odhanaya: "You are geesi, you are another level, caadi ma tihid. Caawana aniga ayaad ila cashaynaysa, aniga ayaa ku casumay." Habeenkiina markaa waa uu imanaya, waana u mahad celinaya. Sidoo kalena waxa uu ku odhanaya: "Anigu hubka ugu badan ee Afrika la geeya aniga ayaa geeya, waxaana rabaa Afrika gebi ahaanteedba inaan anigu u taliyo. Sidoo kalena la soco, dad badan ayaa isku dayay inay dilaan, laakiin waa ay ku fashilmeen, kuwo kalena waa isku soo dayayaan. Aniguna waxaan u cadaynaya inay mar walba ku fashilmayaan, cid haba yaraatee dili karaysaa maba jirtaba." Jantoosna markaa waxa uu ku odhanaya: "Riye ayaad ku jirtaa, aniga ayaa ku dhammaynaya." Waanu ku guuleysanaya, gebi ahaantiiba waa uu dhammaynaya. Markuu hubsado inuu dhintayna gidaarkii jeelka ayuuba bar qarxinaya. Askartuna markaa way arkaysaa, "Waar qabta, qabta," ayay odhanaysaa, laakiin gidaarkii waa uu ku guuleysanaya inuu ka dhex baxo, badda ayuuna isku tuurayaa.
Halkaana waxaaba ku sugayeyba John iyo ciidankiisii. Kadibna markaa waxaa lala hadashiinayaa inantii, waxoogaana xaalkeeda ayaa uu ka wareysanaya, waxaana ogaanaya inay caafimaad qabto. Sidoo kalena waxay ku odhanaysaa, si fiican i dhegeysay, iminka waxay la jooga John, waxaan ku leeyahay 76 saacadood oo keliya ayay sidata, wayna targetkaaga labaad usoo dhammaysaa, waxaana lagu magacaabaa Adrian Cook. Kadibna isaga macluumaadkiisii ayaa uu raadinayay, waxaan ku guuleysanayay inuu ogaado halka uu joogo ninkan. Fooqa ugu dheer magaalada ayaa uu degan yahay, gaar ahaan dabaqa ugu sarreeya. Swimming pool ama barkad yaroo lagu dabaasho ayaaba ugu taala. Sidoo kalena waxa uu ogaanaya inay ciidan badan ilaaliyaan. Kadibna markaa waxa uu go'aansanaya inuu qorshe waaliya sameeyo. Qorshihiisuna markaa wuxuuba noqday inuu dabaqii fuula. Nin nolosha ka qustay uunbaa sidan sameyn kara. Dabaqii ayuuna fuulaya. Wuxuu socdaba ugu dambeyn waxa uu gaadhaya halkii biyuhu ay ku jireen. Markaana maada ayaa uu isticmaalaya, islamarkaana meeshii ayaa uu daloolinaya. Barkadii biyuhu waa ka dhammaanayeen. Ugu dambeynna booskii waa uu soo dhacaya, dhulka ayuuna ku dhacaya, isaguna aayar ayuu fooqii kasoo baxaya. Dadkii meesha joogayna waa naxayeen, wayna kala yaacayeen. Kadibna markaa haddana waxaa lala hadashiinaya inantii uu jeclaa Jiina. Iyadoo markaa la sheekaysanaysa ayaa ay saacaddii tusaysa, islamarkaana wuxuuba ogaanaya isagoo GPS-ka raacaya halka ay joogto. Kadibna markaa aad ayaa u farxaya. Ugu dambeynna markabkii ayaa uu helaya. Markabkii ayuuna sidiisii usoo fuulaya. Wixii meesha joogayna mid mid ayaa uu dilaya, weliba xabad ayaa uu ku rusheynaya. Markaana gudaha ayaa uu soo gelaya, dagaalkiina waa uu sii wadaya, laakiin koronto ayaa lagu dhejinaya. Isagiina markaa waa la qabanaya, inantii Jiinahayna waa lasoo qabanaya. Waxaanuu markaa John ka odhanaya, riye ayaad ku jirtaa, inantana mar dambe indhahaaga saari maysid ilaa aad soo disho ka saddexaad. Ka saddexaad markaad usoo dhammaysay aadna tusta meydkiisa uunbaad inanta indha saaraysaa. Isaguna markaa waxa uu ogolaanaya nafarka saddexaad inuu usoo dhameeyo. Mexico ayuuna markaa joogaa, waa maafiyada culus ayaa ku jira. Halka uu deganyay ayuu cayimanaya iyo inta la shaqaysa. Ugu dambeynna halkaas ayuuba tegayaa, laakiin waxa uu ogaanayaa filinka ninka John u socda. John, suuqa waa lagula tartamaya already, labadii kula tartamayay ninkan waa uu soo afjaray. Kan saddexaadna waxa uu rabaa inuu soo afjaro, suuqana uu sidaa kula wareego. Jantosna markaa shaxda si fiican ayaa uu fahmay, islamarkaana waxa uu calaamadsanaya halkii uu joogay. Waxa uu socdaba ugu dambeyn waxa uu gaadhaya qolkiisii, islamarkaana isagoo ku sugaya ayuu ninkii maafiyaankaa soo gelaya. Waxaanu ku odhanayaa, si fiican ii dhegeyso, imika waan awoodaa inaan ku dilo, laakiin ma raba ee waxaan rabaa inaan heshiis kula galo. Waa uu ogolaanaya ninkii. Markaana waxa uga sheekeynaya arrinta uu damacsan yahay John. Kadibna marka labadooduba waxay ku heshiinayaan inay ninkaa u dilaan si waaliya na dhameeyaan gebigiisa. Marka kii maafiyaankaana waxau ku odhanaya, qorshe ayaan ku haya, dhimashadeydaba fake ka dhig, dhimasho fake ga ayaanu sameynayna. Isaguna marka waa uu la qaadanaya fikirka, dhimasho fake ga ayayna sameynayaan. Kadib markay ku guuleystaan dhimashadii fake ahaa ayaa uu ku odhanaya, waryaa, si fiican i dhegeysa Johnow, may maqlaysaa? Ninkii waan dilay, kaaliyo meydkiisa iga qaado. Jiinana markaa kan isaguna waaye ayaa uu ka odhanaya, ciidankiisa ayaa uu diraya, meeshii ayay imanaya, laakiin maxay kugu taalaa? Jantos xabad ayaa uu nafta kaga jaraya. Dagaal waaliya ka bilaabmay meesha, luuqluuqya ayaa laysku gelayaa, si waaliya ayaana markaa laysku casaynaya. Ciidankii Johnna meesha waa ay ku baaba'ayeen gebi ahaantood. Ugu dambeynna marka waxuu ogaanayaa halka uu joogo John. Kadibna markaa Jantos markabkii ayaa uu soo fulaya. Ninkii John ahaana waa uu ogaaday ninkan ciidankiisii kala badh inuu soo cunay. Kadibna intii u hadhay ayaa uu ku fasaxaya, intiina si waaliya ayaa uu la dagaalamaya. Xataa inantii Jiina ahayd dagaalka badh ayay ka taqaanaa, waxay isku dayeysaa inay dagaalanto, laakiin iyada laftarkeeda dhulka laga jaraya. Jantosna halkii ayaa uu dagaalka ka wadaa, waxa badal badan laysla dhacaba. Ninkii John ahaa waa uu kululaaday, islamarkaana markabka miino ku xubnayd ayuuba shidayaa si markaa markabka gebi ahaantiiba u qarxo, isaguna uu diyaaradda uga raaco. Markaana waxa uu rabaa halkaaba inay ku dhintaan Jantos iyo inantii Jiina ah, laakiin Jantos shaxda waa uu fahansanyay inantii Jiina ahayd. Markaana waa uu soo kaxaynaya, waxaanu ku odhanaya, gujis gangal ama badquusaagan, waxaana rabaa inaad badbaado ayaa uu ku odhanaya. Sidoo kalena markaa waxoogaa waa uu sii salaamaya, islamarkaana waa uu ka tegaya. Ninkii John ahaa ayayna is arkayeen, islamarkaana xabada ayaa uu ku furaya, isaguna xabada ayaa uu ku furaya. Ugu dambeynna markaa gacanta ayaaba layskula imanaya, dagaal waaliya ayaa dhexdooda ka dhacaya. Mid walbaabana difaac ayaa uu gelaya, ka kalena si waaliya ayaa u garaacaya, laakiin ninkan Jantos dagaalka aad ayaa u aqaana. Ugu dambeynna dhulka ayaa uu ka jaraya John, sidoo kalena silsilad ayaa uu ku duuduubaya gebigiisiba. Markabku inuu qarxana 10 sikin oo keliya ayaa uga hadhay. Ninkii Jantos ahaana markaa waa uu cararaya, markabkiina bul waa uu qarxaya. Inuu nool yahay inuu dhintay ma sheegi karayno. Kadibna markaa waxaa meesha imanaysa ambalaaskii, islamarkaana inantii gujiska raacday waa la badbaadinaya. Iyaduna waa ay fiicantay, laakiin waxoogaa way murugoonaysaa, waayo Jantos ayaa ay weyday. Sidoo kalena askartu waa ay ku hareereysayin.
Ugu dambeynna markaa muddo badan ayaa kasoo wareegtay, inantiina waxay timi xaruntii ay agoomaha ku hayn jirtay. Halkaas ayayna markaa ku nooleed, wakhtigeeda badanna ay ku qaadan jirtay. Kadibna markaa waa ay soo baxaysaa, laakiin waxayba arkaysaaba ninkii Jantos oo horteeda taagan. Markaana aad ayay ugu farxaysaa, ilaa ninkan siiro fudud kuma dhimanaya, isaguna markaa halkaas ayaa uu kula noolaanaya. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobina like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.